Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wabacd. Fi kulli Ramadaan su'aal baan isweydiinaa: Ramadaanka maxaa qabanaysaa? Ramadaanka maxaa kuu qorshaysan? Anigu jawaabteedu waxa weeye qalbigayga. Waxa ugu muhiimsan waa qalbigayga. Ramadaan kastana waxaan isku dayaa in aan dahiro oo xoogaa wasakhdii qabsatay aan ka tirtiro, si aan ugu celiyo asalkii siduu ahaa qalbigaas ama si u dhow. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Wuu aflaxay qofkii dahira naftiisa, waana hoogay qofkii naftiisa khasaariyay oo ma aragtay xumaanta iyo waxyaabaha khariban u sii daayay. Qalbigayga ayaan doortay, waayo culummadu waxay yidhahdaan qalbiga waayo kan Alle subxaana wa tacaala yaqaan, qalbiga weeye kan Ilaahay dartii u shaqeeya, qalbiga weeye kan xagga Alle subxaana wa tacaala u carara, qalbiga weeye kan dadaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iyo jidkiisa ku dadaalo, waladiina jaahaduu fiina. Qalbiga weeye kan soo saara yowma alqiyaama kii wax qarinayay markay xibnaha soo saaraan, waa qalbiga kan wax qariya. Ama xibnaha ayagu waa lagu shaqaystaa, qalbiga ayaa ugu muhiimsan. Lidalika Alle subxana wa tacaala afka intuu xiro wuxuu oran doonaa yowma alqiyaama, wuxuu leeyahay Alle subxana wa tacaala: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waxaa marag kufo markhaati noqon doono waa alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum, gacmihii, lugihii, carabkii, kulli. Idan axibatii fillaah, qalbiga waa meesha khushuuca. Saan uga shaqayn karnaa qalbiga? Ilahay wuxuu le: alaa lilaahi diin alkhaalis. Diinta khaaliska Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Idan kan lala xisaabtamayo waa qalbiga, kan lala hadlayo waa qalbiga. Ina fi dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Waa mid qalbi leh. Meesha lagu cadaabka ka dhacay ugu hore waa qalbiga. Lidalika Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Qofkii camal saalix la imaanaya waa isaga naftiisa anfacaysa, qofkii xumaan la imaanayana isagay ka go'an tahay. Idan axibatii fillaah, qofka hadduusan qalbigiisa garanayn, asaguna isgaran maayo, isheli maayo. Aniga inteen u jilicsanahay, maxaa i dhiba, shaydaanka intuu iga soo galaa? Intaasoo dhan waxay daliil u tahay qofka intaa isweydiiyo qof qalbigiisa doonayo. Qof kastana waa isyaqaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Insaanku naftiisa waa yaqaan. Idan waxana dhaqaajiyo waa qalbiga. Mas-uuliyadda qalbiga ku dhacaysaa, waxyiga meeshuu ku soo dego waa qalbiga. Ibraahim calayhi salaam meeshuu ka helay xasiloonida iyo wanaaga waa qalbiga. Waasicnimada iyo deganaashada waa qalbiga. Hanuunka waa qalbiga. Iimaanka waa qalbiga. Taqwada, attaqwa haahuna, waa qalbiga. Waxyaabaha qarsoon, yowma tubla saraa'ir, waa qalbiga. Alam nashrax laka sadrak, naxariista Alle meesha kusoo degayso waa qalbiga. Maanan kuu sharaxin, inshiraaxa iyo fidnaanta waa qalbiga. Xaqiiqduna arki maysid hadduu qalbigaada madoobaado. Ilahay wuxuu leeyay: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Araga ma aha waxa tagaya, laakiin waa araga qalbiga. Qalbiga ayaa madoobaanaya oo aan waxba arkaynin.
Arrimahoo dhan, wax kasta walaalayaal, waxaan u baahannahay in marka aan sameyno qalbigeena aanu eegno oo meesha wax kasta ka soo baxayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala nafteena wuxuu yidhi faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Labadaba Alle subxaana wa tacala waa ku ilhaamiyey, fujuuraha wa taqwaaha. Yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik, calaa taacatik. Ilaahu kan qalbiyada rogroga, qalbigayga waxaa ku sugtaa daacadaada. Waayo marna xumaantuu ku farayaa, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu. Marna haddii wanaagga aad ku daashana wanaag buu ku fari. Idan waa inaanu dadaalnaa si aan u helno qalbi wanaagsan. Ilahay wuxuu leeyahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maal iyo caruur maalinta qiyaama ku anfici maayaan ilaa qof qalbi wanaagsan la yimid. Waxay dhihi jireen culimmadii hore, qalbiga saliimka ah waa kan macsida iyo xumaanta ka fogaada. Qalbiga saliimka ah waa kan bidcada ka fogaada. Qalbiga saliimka ah waa kan qaflada ka fogaada. Qalbiga saliimka ah waa kan xanta iyo beenta iyo iskudirka ka fogaada. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku xasishaa waa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Waa shirkiga in laga cararo oo wanaagga loo cararo oo khayrka lagu dadaalo walaalayaal. Dalika inama alacmaalu binniyaat. Acmaashoo dhan niyadda ka bilowmaa. Marka niyadda maxaluha alqalb, wanaagga iyo jacaylka iyo xagga Rabbi loo noqonayo iyo cabsida Alleh iyo rajada. Fafiruu ila Allah, xagga Alleh subxaana wa tacaala u carara. Yaa cararayo? Waa qalbiga wey. Marka qalbiganaga Ramadaankan wax badan inaan iska weydiina u baahanahay oo meelo badan aanu eegno. Ma waxa aan qabanayna, salaada aan tukanaya, ma Ilahay baan u tukanaya? Sadaqada aan bixinaya, ma Ilahay baan u bixinaya? Dadka aan caawinaya, ma Ilahay dartii baan u samaynaya? Haddaan qof jeclahay, ma Ilahay dartii baan u jeclahay? Haddaan wax nacay, Ilahay dartii miyaan u nacay? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda, gowracayga, noloshayda, geerideyda Ilaahay dartii. Lilah, Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiin. Qalbiga wanaagsan shirkiga wuu ka carara. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn. Waa kuwa aan dulmi iyo shirki aan ku dhex qasin iimaankooda. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.